Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, walaalayaal, mar kale soo dhawaada insha Allah. Maanta videoga waa announcement, waa ogeysiis waaye. Ogeysiiskan waxaa waaye waxaan bilaabay iskuulkii Gebi School, cohort cusub aan bilaabay. Intiina badan waa garanaysaa Gebi School, laakiin qofkaana garanaynin, waa iskuul aan bilaabay oo ah bootcamp aan bilaabay 2020-kii dhammaadkiisa aan bilaabay. 2011 21-dii ayuu si official u bilaabday oo arday badan kasoo qayb galeen, maasha Allah. Waqtigaas ilaa hadda oo 3 sano camal laga joogo, waxaa ka qalinjibiyey arday fara badan oo boqolaalo gaaraya ka qalinjibiyey. Ardaydaas qaar ka mid ah shaqooyinay ku heleen, qaar ka mid ah waxay sameeyeen business ayaga leeyihiin, qaar ka mid ah macallimiinay noqdeen ayaga wax baraayo, kuwo badan cilmiga ay barteen ay wax ku dhisteen oo waxyaala kusoo saarteen. Marka mentorshipka markay noqoto iyo tutorialka marka laisku barbardhigo, waa garanaysaan channelkayga tutorials fara badanaa ku jiro, waana free waaye, 100% free waaye. Laakiin tutorialka waxa ay dhibka waxay keenaysaa markii uuna qofka una lahayn micnaha jiha ama meel u socdo una lahayn ayay waxay keenaysaa qofku wareeraya, meel ka bilaabo ma garanayo. Marka barnaamijkan saa garanaysaan, intiina badan waa la socotaan. Barnaamijka Gebi School waxaan ka bilaabanaa meesha ugu hooseyso, HTML, CSS, qofka la wadaaya ilaa React, ilaa uu gaaraya Node.js, backendiga la baraya, databaseka la baraya, SQL la baraya. Haddana waxaan kusoo kordhinay AI. Marka bal aan flyerka idin tuso insha Allah si aad uga dharagtaan. So flyerka waa kana, saa ujeedaan. Basically waxaan kusoo darnay talktan, waxaan kusoo darnay AI oo aan isleenahay qofka hadduu barto sida AI developmentiga loo sameeyo wax badan uu ka faa'iidaya. AI developmentiga marka lagama wado in aad isticmaalaysa AI si aad u develop garayso. Laba qaybood waay. Midna waxaa waay AI dii jirtay inaad ku dhisto application, midna waxaa waay inaad adiga code garayso application AI ah. Marka annaga midkaan ka hadlayno waxaa waay adiga inaad dhisto application AI ah adigoo isticmaalayo OpenAI iyo kuwa kale API gooda adoo isticmaala. Qof mar hadduu barto development wuu samayn karaa applicationo noocaase. Haddana meel kasta markaa fiiriso oo meelaha, maxaa la dhihi jiray, applicationada soo geliyo ama qofka SaaS ku dhisaayo, markaas waxaa la raadinaya application AI le. Marka qofku wuxuu baranayaa 26 weeks waaye, waxaa weye waa 6 bilood barnaamij ah. Barnaamijkan marka waxaa loogu talagalay qofkii serious ah, loogu talagalay qofkii arday badan ay la soo xiriirtay, rag badan isbuuc kasto at least dhowr qof ay soo wacdo dhahayso: "Ma noo bilaabi doontaa barnaamijkii iskuulka Gebi School? Ma noo bilaabi doontaa?" Xoogaha breakaan qaadanay adiga sanadku dhawaade. Marka hadda waan soo laabtay. Waxaa weye ardayda waxaa loogu talagalay serious. Waa ogahay qiimaha dadka qaarkood uu ku adagyahay, right? So waa garanaya qiimaha markaa fiirisid xoogaa uu adagyahay, right? Laakiin micnaheeda ma ahan qiimahaas uma barbar dhigmo. Meelo kale waxaa jiro oo haddaad tagta iskuulle kale aad arkaysa aad uga qiimo badan, uga micnaha lacagta uga badan yahay, $300 bishii, kuwa waxaa arkaysa intaasoo kun oo dollare. Marka muhiimadda waxaa waaye waxa lagu soo gudbinayo. Lacagta, yes, dad qaarkood way ku adag tahay, taas waa wax jiro waaye. Laakiin qofka rabo inuu serious noqdo waa inuu geliyo dhaqaale wixii aad rabtid inaad baratid. Tan waxaa ani waxaan waqti geliyo waaye. Of course waa curriculum cusub waaye, waa cashar cusub, projects cusub, maxaa la dhihi jiray, waa 6 bilood oo projects dhisaysa. Isbuuc kasto waa la diyaariyey projectskaas oo dhan, anaa diyaariyey. Maxaa la dhihi jiray, waqti badanaa la geliyey habeyntiisa, isku dubridkiisa, system cusub aa loo sameeyey ardaydii. Midda kale waa lagula joogayaa. So isbuuc kasto waa lagula fadhiisanaya, casharaa lagu dhigaya, kabacdi assignmentiga haddii kugu istaagto waa laga caawinaya, waa lagula fadhiisanaya. So ma ahan waxa iska bilaash ma ahan oo sida tutorial camal ma ahan. Waa wax ani aan kula joogayo oo 6daas bilood aan hubinayo in aad zero ka tagto aad hero noqoto. Marka insha Allah qiimahana waxaa weeye dad qaarkood okay ay ku yihiin, sababtoo ah waxay ogyihiin waxa ay ka heli doonaan. Marka barnaamijka kaasa haddaan fiirino website waa kana. So haddaan tagno mentorship program, meesha kalaada, let me log out. And haddii aan fiirino, let's look at waa kana barnaamijka Become a Job Ready Full Stack and AI Developer, just 26 weeks. 26 isbuuc waxaa ku noqotaa full stack developer iyo AI developer. December 15-keedu bilaabanaya, bishan soo socota 15-keeda. Qiimaha $169 a month waaye, laakiin 169 kaas waxaa waaye waa 6 bilood oo keliya waaye, weligeed ma sii soconayso. Marka waa wax micnaha kooban. Waxyaalahana baranaysaa isku jiro, technology cusubna waan baran doonaa, laakiin waxyaalahan waa waxa ugu horeeya aan ku bilaabayno.
Maxaa la dhihi jiray, AI aa baranaysa, of course shaqooyin fiicana ku helaysa haddii insha Allah aad shaqo waa lagula raadinaya shaqo markii aad dhamaysid resumegaadi waxaad waa lagula dhisayaa. Inta waxaan ku tusayaa ardaydii hore projecti ka shaqeeyeen. Ardayda waxay ku jireen un 10 weeks ay ku jireen projectina way ka shaqeeyeen. So haddii aad fiirisid, waa kana, as you can see, projecti ka shaqeeyeen projectyaal legit aho jiro waayo oo inaba caadi ahayn, waana just 10 weeks waaye. Ka waran 26 isbuuc oo lagu bixiyey barnaamijka? Marka ardaydu si fiican meel uga soo saareen. Waa kuwaana testimonials, maasha Allah, Cabdirasaaq, dhammaan macalimiintii ka baxay meeshan oo hadda maasha Allah ustaadiin ah oo ayagana wax bara dadka. Also ayagana business ku bilaawday. Macalin Cabdirasaaq, maasha Allah, wuxuu bilaawday barnaamijkiisa Tam Solutions, wuxuu ku dhisay AI, wuxuu ku dhistay SaaS applications. Haddeetan softwarediis waxaa isticmaalo meelo badanaa laga isticmaalaa oo ka mid ah Soomaaliya meeshu joogo. Marka laftirkiisa bal aan yara dhegeysana wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka yare gaaban waxaan doonaya inaan kaga warbixiyo sidii aan ku bilaabay Gebi School, wixii aan ka bartay iyo weliba maxsuulka ka soo baxay. Ugu dambeynna ugu mahadceliyo Ustaad Duraan. Bilowgii 2021 waxaan fursad waxbarasho ka helay Gebi School oo ah coding bootcamp software engineer inaan wax ka barto. Muddo badan ayaa wadnay oo ku siman 8 bilood. Muddadaasi aan wadnay waxaan baranay technology kala duwan. Technology aan baranay kala duwan waxa aan ka bilownay from beginning oo aan ka bilownay HTML, CSS, JavaScript iyo weliba markii dambe aan u gudubnay React ee dhinaca frameworkska. Waxyaabahan React intaan ku jirnay aan baranay waxaa kamid ah Context API, React Redux, way badnaayeen tools caynkaas ayaanu baranay. Markii dambe waxaanu baranay inaanu u gudubno full stack oo aanu barano Node iyo weliba Express. Ugu dambeyn waxaanu baranay waxa loo yaqaano React Native oo aan u isticmaalaynay waxa loo yaqaano mobile app developmentka. Waxyaabahaas toolskaas faraha badan ayaanu baranay, technologygaas waxay noo ahaayeen fursad weyn oo aan xirfad ku baranay, nolosheedu wax badan kaga bedelnay. Maxsuulkii ka soo baxay waxyaabahaan baranay waxay noqotay inaan ku shaqayno. Ugu dambeynna aan asaaso company magaciisa la Tam Solutions oo ah software development company ah, soo saara softwarada kala duwan, sistamyada ganacsiga, websaytada, web applicationska, mobile appska iyo waxyaabahaas kala duwan. Ugu dambeyn waxaan doonaya inuu mahadceliyo Ustaad Duraan fursaddii qaaliga ahayd ee uu
Maasha Allah. So saa ujeedaan, maasha Allah, ustaadka si fiican ayuu usoo koobay. Videoyaal kalena waa kuwan aad daawan kartaan, testimonial kale, arday kaloo fara badan waa kuwana oo ka qalinjibiyey. Macalin Cabdiqaadir wuxuu joogaa isaga Ohio, USA uu joogaa. Macalin maxaa la dhihi jiray, Xabiib, asaga Canada uu joogaa. So meelo kaloo badan adduunkana waa laga soo wada galay, casharo badana laga qaatay oo arday badana ka qalin jebiyey. Marka haddii laisku soo koobo, micnaheedu waxaa waaye barnaamijkan barnaamij aa ku khasaaraysa ma ahan oo lacagta qiimaha geliso waa laga soo saarayaa. Waana ogtihiin aniga micnaha waxa aan waqti geliyo waxaan jeclahay ardayda inaan si fiican uga faa'iideeyo, free ha ahaado ama lacag qiimaha hala geliyo, qofka geliyo labadaba. Marka qofka laakiin lacag ka bixiyo waa waxaa weye waa extra wey. Marka insha Allah intaas rabay inaan la share gareeyo. Videogan share gareeya, dadka la share gareeya insha Allah, postiga Facebook share gareeya, dad badan inaan gaarsiinaan rabnaa insha Allah oon buuxino si dhaqso ah si aan cohort kalena u bilaawno mustaqbalka insha Allah si dhaqso ah. Khayr adii rajeynaa, aad amaasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.